Duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, ayaa waxa uu ka warbixiyey habsami u socodka tartanka ciyaaraha ee kooxaha heerka koowaad oo ka socda gudaha magaalada Boorama, isagoona fariino kala duwan u diray kooxaha, sidoo kale taageerayaashooda, ayaa waxa uu yidhi.
Aan leenahay ama aan uga gon leenahay waxa weeye, marka hore waxaan qabanay koob Serie B. Serie B-da waxaan ku kala xulaynay sidii maaragtay, maxaa ahadanay, 30 kooxood ahaa ay u soo kala bixi lahaayeen and then ugu gudbi lahaayeen koobka maaragtay Serie A-da marka aan qabanno, insha Allah biidnillahi kariim. Maantana ama bishan 30-keegiina waxaan bilownay koobkii Serie A-da ahaa. Koobkii Serie A-da ahaa maalintii shanaad buu maanta inoo socdaa. Gaas iska soo gabagabo noqonaya haddii Rabbi qadaro, oo aan uga gudbi doono maaragtay qaybtii saddexaad aan uga gudbi doono haddii Alla qadaro. Waxaanan maaragtay muhiimadda aan leenahay waxa weeyaan aad ku maaragtay dhallinyartaasi 12-ka maaragtay kooxoodaha ah ee Serie A-du si aan iyagana u kala xulno sidii ay maaragtay mustawahoogu halka uu marayo aan ugu kala ogaano. Waxaa hore usii jiray oo uu igu wareejay markii isduwihii hore uu ka maaragtay xilka aan kala wareegayey 12 kooxood oo Serie, 12 kooxood oo Serie A. And then waxa maaragtay 12-ka kooxood kadarkay kusii jireen, koob hore oo la qabtay ayay kusoo baxeen bay ahayd. Haddana waxa weeye 12-kii kooxood Serie B-dii markaan qabannay, 12-kii kooxood aad sii kala maaragtay hufnaantooda aad sii gashaan baan leenahay haddii Rabbi qadaro. U weynay marka wax la xulayo ee ciyaaraha maaragtay la xulayo ay dhacayso in maaragtay ciyaarihii qaranka ee gobollada waxaa laga xulaa dee Serie A-da laga xulaa. Marka waxa weeye raggan rag aan usii diyaarinayno oo aan ka dhex xulan doonnay noqonayaan ciyaarahaasi maaragtay gobollada haddii Rabbi qadaro. Ciyaartoygu badanaa isma khilaafaan. Marmarka qaarkood waxay dhacda taageerayaashu inay fawda yar wax sameeyaan. Taageerayaashuna wacyigelin fara badan maanta waxay noo yaallo ood arkaysaan. Heer waxaan gaadhnay Serie A-da aan ku maaragtay qabanno, maxay hadanay, kamarado caalamka oo dhan u bandhigaya. Inan waliba waa inuu markaa dee taxadirkeegii la yimaado. Inanka ciyaartooyga ah waxa weeye dee adaabtiisi iyo akhlaaqdiisi waxay ku xidhan tahay. Maanta waxaa daawanaya bulshooyintii caalamka o dhan baa daawanaysa. Marka run ahaantii waxa aan mararka qaarkood dhacda in taageerayaashu ay dee yar sameeyaan fawdo qalada ah. Kuwaasna wacyigelin waxa u ah maanta si dadban iyo si toosanba waan ugu sheegnay in maaragtay ciyaarahan dhallinyartan walaalihii ay si hufan maaragtay wada ciyaarayaan, iyaguna ay ku taageeraan hadal wanaagsan iyo sumcad wanaagsan ay ku taageeraan. Inay balwadaha foosha xun galaan, inay tahriib galaan, inaan ku wacyigelinno sida ay muruqooga iyo maskaxdooda u dhisi lahaayeen, inay nagala qayb qaataan oo wakhtiyadaastan shirkadaha qaarkood imika sameeyeen ee ay dhallinyarta uga warhayaan ee ay kooxa u soo diyaariyeen, inay iyaga laftigoogu ganacsadayaashu mid walba uu maskaxdiisa ama ganacsigiisa ku daro inuu koox gacanta ku hayo oo u huro maaragtay maalkiisa iyo maskaxdiisaba.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.